Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii saddexaad maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Jimco wanaagsan mar kale khiyaaray. Taariikhdu waa 14-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. 10,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah oo cusub, kuwii hore aan ku jirin, ayaa weydiisanaya in cisbitaal la geeyo si looga baaro maskaxda. Way isku buuqeen askartii oo dhan. Cajiib, sheeko kaleoo soo korortay waaye. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa ka hadlaysa arrintaas, waa la walaacsan yahay. Haddaba war baan idinkaga hayaa sheekadaas. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada badda ee Maraykanka oo sheegay dagaalkii labaad kadib Maraykanka wax uu la yaabay oo badda ka dagaalamaya Xuutiga wuu ka yaabanya. Dagaalkii labaad ee adduunka dagaal badda ah Maraykan uu ka baqay waa Xuutiga. Haddaba sheeko cajiiba oo iyadana arrintaa laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena habeennimo aan idinkugu soo gudbin doonaa 2 isbuuc kadib ayay yidhaahdeen Israa'iil waa isaga baxaynaa Rafax. Awalaa idiin sheegay nimankanu markii nagta laga geliyo waa cararayaan, waa soo nasanay iyo sheekadiiya bilaabayeen. Haddaba barnaamijyadaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray mar kale meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa barnaamijka saddexaad ee maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijyadii ka horreeyay midkan koowaad iyo labaad waan filayaa inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Inta aan daawadna waxaan filayaa inay iyaguna soo daawan doonaan. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa waxay sheegayaan Xuutigu inuu yahay wax aan caadi ahayn. Ciidamada Xuutiyiinta ee badda ilaa dagaalkii labaad ee adduunka Maraykan wuxuu ka yaabay nimankaanu arkay, waaba ka yaabaneley say u dagaalamayaan, say geesiyaal u yihiin, say mar daroon noogu soo dirayaan, walwal aaba meelaan ka baxnaa la'anahay dheheen. Sheeko la yaab la waayo. Haddaba aan idintuso warbixin laga qora sheekadan. Waxaan leeyahay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa war laga helay dagaalka ka dhanka ah Xuutiga waa midka ugu adag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayay leeyihiin Maraykanka. Waa cajiib, Xuutiga caadi ma ah. Haddaba marka waxaan leeyahay halkan hogaamiyeyaal ka tirsan ciidanka badda Maraykanka ama saraakiil ka tirsan ciidanka badda Maraykanka iyo khubaro Ayaa waxay sheegeen in Maraykanka howlgalkan uu hogaaminayo uu yahay midka uu kala soo horjeedo Xuutiyiinta, weerarada laysku qaadayo dhinacyada inay tahay dagaal aada u adag oo ciidamada badda Maraykanku ay gelayaan tan iyo laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxay sheegtay in ciidamada badda ay Maraykanka ay ahaayeen kuwa u diyaarsan sanooyin fara badan inay ka hortagaan Midowgii Sofiyeeti ka hor inta aanu burburin Shiinaha iyo waddamada kale. Waxaana hadda u muuqataa la leeyahay in awoodda ay isbedelayso. Waxayna sheegeen dagaalka culus ee Yeman ay kula jiraan Xuutiyiintu oo ay taageerayaan Iiraan inuu yahay mid aada u adag. Waa tahay. Marka warbixinada waxaa leeyahay Maraykanku nimankan wuu ka yaaban yahay. Waxay yidhaahdeen muddo sanooyin ah Maraykanka diyaar u ahaa dagaal inuu dhaco, sababtoo ah dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday kabacdi waxaa bilaabmay isbahaysiyo Midowgii Sofiyeeti oo Warsaw hogaaminaya iyo NATO Maraykanka hogaaminaya. Wixii muddadaas marka layshayay, dagaalkii qaboobaa markuu socday, waxaa jiray marka diyaargarow waa jiray maalin uun in laysku qaadi doono dagaal saddexaad dhici doono, labada quwadood ay isfara saari doonaan. Marka Maraykanka waxay leeyihiin ciidamadeena badda tobannaan sano waxay u diyaarsanaayeen inay la dagaalamaan Midowgii Sofiyeeti intaanu burburin ka hor, iyo Shiinaha iyo waxa kana u diyaarsaneen. Dagaalkaas maba dhicinba, laakiin midka hadda Yeman aan kula jirno Xuutiga, waxay yidhaahdeen waxaa ka yaabna waa Xuutiga. Waa niman jabhada socda, doon drone ah, diyaarad drone ah, wax drone ah, wax maantoo dhan dhinacyaday kaasoo galayaan yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen dhibkii ugu badnaa Maraykan uu wajaho waaye dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Marka alcumuum waxaynu halkaa ka ogaanaynaa nimankan Maraykanka inay hadda qaati bilaahi ka joogaan Xuutiga. Si ay yeelaan ma garanayaan. Meel loogu hagaago saldhigyo waaweyn oo sida dowladda oo hal mar la baabi'in karana male. Buura dhexdood iyo dhul hoostiis iyo meelay hubkooda ku jiraa. Baddaana way iska dhooban yihiin, ma kala garanaysid doonta kalluumaysatada midda kale, ma kala garanaysid. Wixii oo dhan waa isku dhex yaaceen. Diyaaradaha daroonka sida shimbirtii oo kale isaga socdaan, wii maanta o dhan ay socdaan. Marka nimankii Maraykan ahaa halkaas waxay leeyihiin dhibaataa naga haysata. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu xiisaha badan wuu noo soo socdaa, waa 10,000 oo askari oo Israa'iiliyiina oo laleeyahay waxay dalbanayaan in caafimaad deg deg ah maaragtay loo geeyo oo maaragtay baaritaan caafimaad loo geeyo cisbitaallada, iyagoo ka sheeganaya maskixiyan inay isku buuqeen, walwalkiyaa batay, oohintiyaa badatay, rafaadkiyaa batay. Haddaba sheekadaas iyaduna waa noo soo socotaa, laakiin marka hore waxaan ka hormarinaynaa sheeko ku saabsan Israa'iil. Waxay leedahay 2 toddobaad kadib waa isaga baxaynaa Rafax. Sheekada ugu qosolka badan waa horaa idinkugu sheeg. Waxaa idin yidhi nimankan haddii lays hortaagoo la celiyo ayagoo baxay waa arkeen, natiijana aan gaarin. Jabaaliya, Shujaaciya, dhulkaanoo dhan waa soo aragn. Nimankan jilbaha haddaa u aasato oo maalin walba intaas ka dishid oo annagta ka gelisid, horey ka baxayaan, waa cararayaan, ma soo noqonayaan. Waa soo nasanaynaa iyo sheeka. Hadda Jabaaliya iyagoo ku noqda maaragteen may, Shujaaciya may, korkaasay ka duqaynayaan bis, waa la isbaranaa. Marka Rafax hadda way soo galeen, haddana waxay ku leeyihiin ayagiyaa ku leh 2 toddobaad kadib waa baxaynaa. Xaggee aadaysiin? Dhinaca waqooyiga Xisbullah baan culaysna soo saartaa aadaynaa. Wax ka jira male. Waxay kaloo ku leeyihiin, waxay leeyihiinoo kale waxaan maaragtay fursad siinaynaa wadahadalka. Wadahadalka ay fursadda siinayaan maxaa waaye? Xamaas kulaha wadahadalkeedaan fursad siinaynaa. Waxaas wax ka jira malay leeyihin dadka khubarada. Waxay leeyihin waxaas feeg waay, wax ka jira male, nimanku waa lasoo kululeeyey. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan, waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegaysaa inay soo gabagabayn doonto howlgalka military ay ka wado Rafax 2 isbuuc Kadib. Waa warbixin ay iyaga soo saareen. Warbixinta marka way sii socotay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegtay in howlgalka militari ee ka socda Rafax, koonfurta marinka Gaza, uu soo gabagaboobi doono 2 isbuuc kadib. Haddaba dagaalka Israa'iil ee ka socda marinka Gaza ayaa wuxuu marayaa 252 maalmood. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in howlgalka Rafax 2 isbuuc kadib lasoo gabagabaynayo, sida laga soo xiganayo saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda iyo ciidanka. Waxaana fursad la siin doonaa arrinta ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo sheeko ku saabsan ee Xisbullah Lubnaan xaggeeda dhinaca waqooyi oo mushkilad badan ay ka jirto oo Israa'iil ay rabto inay halkaa u jihaysato. Meeshaan waxa waaye nimankanu Xamaas la leeyahay niman caadiya maaha, imtixaan waaye. Waa niman Israa'iil way wareeriyeen. Rafaxaa laga celi weysnaa, waa gelaynaa, waa gelaynaa, waa galeen. Haye, waxaan soo saaraynaa maxaabiistiina laka haystay ee Xamaas madaxdeeda, godada meesha ku yaalla aawe, ma keeneen? Hadda waxay ku leeyihin 2 toddobaad ka bacdi waa baxaynaa. Khubarada militariga ee ka hadasha arrinta waxay leeyihiin maba la gaarayba 2 toddobaad, maalmo kadib iyagoo baxa arkay kuleeyihin. Nimankan haddii la kululeeyo, taangiyo dhowra laga gubo, askar laga laayo, way niyad jabayaan. Askartu waa qaylinaysaa, aan ka soconnay bilaabayaan, waa soconaya. Xagee u socotiin? Wadahadalkaan fursad siinayn, wadahadalkay fursadda siinayan. Muxuu wadahadalka maalmahan oo dhan warka laga weysinaa soo maaha? Haye, aawo, adiga sheeg. Marka sheekooyinkan horaa idinkugu sheeg, waxaan idhi nimankanu iyagoo sii socda waa arkaysiin. Rafax waa ka baxeena maqle haa. Haddana markay cabbaar joogaan, meel kale askarta inta lagu qasbaa la gelina. Haddana markay cabbaar dagaalamaan, waa soo cararayaan. Natiija male. Marka dagaalku ma waxay ku guulaysanayaan lama arko, waxba guula ma soo gaarayaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasi mare. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijkeena habeennimo caawa aan idinkuga hayo wuxuu yahay, waxaa la leeyahay 10,000 iyo ciidan ku dhow ayaa waxay dalbanayaan daaweyn dhinaca maskaxda ah. Waa isku buuqeenaa laleeyahay. Waxaa leeyahay askartii walaac fara badan, walwal fara badan, askar qaada iska ooyeysa, iyaga dhan maskaxdii waa Ilaahay baa un waxa ku rido. Waa kuwa Gaza jooga. Kuwaan hadda Rafax laleeyahay waa iska baxayaan, inay baxayaan maamuud mushkiladaa ku dhacday, qaylaa imaato. Kuwii hore aan ka hadli jirna maaha, kuwii dhaawacmay aan ka hadli jirin maaha, kuwii hore waali isbitaallada buux dhaafiyo laga sheekayn jiray ma ah. Hadda sheekadan waa cusubta. Haddana 10,000 ma intay ku taalaa? Ileen marka la leeyahay askartiyaa naga dhammaatay, askaraa raadinaynaa, war hala keeno ay ku hayaan saraakiish, dhibaatadaanaa taagan. Haddana kaaga daran iyaga miidiyahoodii lee soo faqaayo keenaya bannaanka oo dhahaya dhibkaasaa jira, dowladdu waa qarinaysaa iyo askarta saraakiishooda. Haddaba marka aan idintuso warbixinta cajiibka ee sheekadan laga qoray caawa, tobanaan kumanaan askarta Israa'iil ka tirsan ayaa waxay la ildaran yihiin xanuunno welwel iyo walbahaar ah ayaa ku dhacay. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa wuxuu qorayaa, isagoo soo xiganaya urur Yahuudiya oo la yidhaahdo Neqfashim oo Israa'iiliya, wuxuu leeyahay kumanaan ciidanka ah ayaa waxay ka soo noqonayaan Gaza, waxay ka cabanayaan welwel iyo walbahaar. 10,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah ayaa dalbanaya in deg deg loo geeyo adeeg caafimaad oo dhinaca maskaxiyan ah, caqliga ah ayaa la leeyahay. U fiirsada, waa la yaab, kumanaan askariyaa soo laabanaysa Gaza. Waxaa leeyahay nimankii marka ma waasheen mise waa iswaalayaan? Moogtahay laba arrin waaye. Ninkan baqdintiaa ka badatay, saaxiibadiisu nagta laga geliyey, taangiyadii lagu dhalaaliyo arkay, waa iswaal. Waxay leeyihin qaaraa iswaalayo, waxay leeyihin aniga ma fayoobi, aniga inuu meesha ka cararuu rabaa. Qaarna dar alle u waasheen, wixiyaa isku dhex yaacay. Marka hadda Jerusalem Post waxay leedahay ururkaasay soo xiganaysaa Yuhuuddu leedahay baaritaanka soo sameeyey.
Askar badanaa Gaza ka soo socotaa layidhi, cisbitaallahana la geylay 10,000 oo askari. Inta bay ku taallaa 10,000 oo askari ayaa waxay u baahan yihiin caafimaad, adeeg maskaxda in laga sameeyo. Waxay ka cabanayaan welwel iyo walaac. Qaarkood waa iska ooyayaan, oohin waa la yaabo. Maxaa kugu dhacay? Ma garanayo leeyahay. Marka siyaabo kala duwan ayay dadka wax falanqeeya ku macneeyeen. Qaar waxay leeyihiin waalida waxaa loo ictibaarinaa inay sax tahay, qaarna inay iyaga iswaalayaan si ay dagaalkan uga lug baxaan, waa xanuunsannahay dhahaan. Laakiin kuwaas waa la soo heli doonaayo cisbitaalka markii la geeyo. Laakiin waxay hunguriyeenaan inta cisbitaalka loo wado, la geynayo, xoogaa dagaalku ka nasanaa. Marka waxay leeyihiin khubarada kuwaas ma badnaa, laakiin inta waali caadiya qabto, walwalsanoo oo walbahaarsan, kuwaas waa badan yihiin aa leeyahy. Marka mushkiladaasu halkaasay ka jirtaa, dhibaatadaasaa marka nimankan haysa, meeshay galaanba wareeray ka soo qaadaan. Dadda qaar waxay leeyihin iyaguna waa musiibo rabbaani ah, Ilaahay baa iyaguna waxaa ku sallida cabsida, walwalka, murugada, ma dagaalami karaan. Maalmo markay joogaan, sida hadda Rafax ka socoto, waa cararaynaa, 2 isbuuc kadib waa baxaynaadaasi ku hayaan. Marka waa waxyaabo qaar waxaa jira mucjisana waa iska socotaa rabbaaniya. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa barnaamijkii saddexaad oo aanu idinkugu soo gudbanaynay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijyadeena koowaad iyo labaad haddaada daawan, waxaad ka heli kartaa iyaguna macluumaad aada u xiiso badan oo maanta oo Jimco aynu soo gelinay. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Fakar iyo aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana like garey oo share garey si in badan nooga mid a barnaamijyadeenu ay u gaaraan oo ay u helaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Ikhyaaray, inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, haddii aan laydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.